أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان وعشر كي لحي اللباتنات، وحانا كبلابنا جزكي أفراد، وحونا كميدي هاي عشر ردي النوس عدي كنا سابسنا تفسير قرآن كريم كذا لباتن آيادات وعشر كوكا كوما آيات 93 وكبلابنا آيات كان ميزا من سورة آل عمران آيات 112 وكوب ياهي من السورة نفسها، إسلا سورة آل عمران كميدة. عشر وحو كعريسا يا عشر ذي كوريي قبائح اليهود والنصارى، حميه أي سمين جيران بنو إسرائيل، أما يهود هالنغدين أما النصارى هالنغدين، أيا اللقاذا لقايو لشيغايي iyadoo taas innaga mu'miniinta looga digayo oo ay bixasabi dabiica ay noqotay in iyaga la maro waddadii ay mareen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo xaqiiqadaa noo sheegaya, latattabicunna sanana man qablakum buu yidhi. Maare laydiin heli maayo dadkii idinka horreeyay waddadoodii baad qaadaysaan, taaka taakiya tilaab tilaab baad u qaadaysaan, حتى لو دخلوا جحر ضب لسلكتموه. Meel fiican hadday maraan dhaafa, hadday god galaan, abeese cagalay godkeed hadday galaanna waa la gelaysa. Alyahuudu waannasaara yaa rasuula Allah, qolada aad noo sheegaysa ma yahuud iyo nasaar baa? Qaala calayhi salaatu wasalaam faman, yaa kaloo sheegay. Marka waxaa mukhaalafada ah iyo edeb darrada oo dhan iyagii baa laga bartay. Kolkaa wixii ay samayn jireen iyo xumahoodii iyo beenta ay nebiyaasha iyo ilaah iyo diinaha takoori jireen, wixii oo dhan baa la qaadaa dhigayaa, laynoo sheegayaa, waa xaqiiqa lanoo caddaynaya ama laynooga dhigayo xumahoodii ama iyagaa gafafkay kalena sheegayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: kullu tacaam, cunto idaylkeed, kaana tacaam kulligii wuxuu ahaa xillan mid u banaana oo xalaala libanii Israa'iil, nebi Yacquub awlaadiisa cunto dhammaanteed xalaal bay u ahayd, ilaa maxwa ma ahaane xarama Israa'iilu uu xarimay calaa nafsihi, isaga naftiisa korkeeda uu ka xarimay, min qabli an tunazala tawraa, tawraa intaan la dejin ka hor. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow, faatuu waxa aad la timaadaan banuu Israa'iil haddaad tihiin bitawraati, kitaabkii nabi Muuse, fatluuhaa, tawraad akhriya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Aayadda waxay ka hadlaysaa waxaw nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam reer baadiyuu ahaa, geeley buu ahaa, geela caanihiisii hilibkiisu aada u jeclaa. Waxaad arkaysaa markay baadiyaha ka wareegayeen oo Yuusuf ibnu Yacquub calayhim assalaam oo Masar qabtay ay ugu yimaadeen iyagoo geedi ah. Markuu abaal sheeganayay nabiyullaahi Yuusuf, waqad axsana biya buu ilaahay waa ii wanaag falay, id akhrajanii min asijni wa jaa'a bikum min albadw. Gobannimada nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, id akhrajanii min aljubbi muu yidhaah, ceelkaa uga daraa sijniga, ceel god oon bashar la joogin baa lagu tuuray, ceelna waa laga bixiyey sijnigana meel caadi oo dadka lagu xiro, cunto lagu siiyo, lagu waardiyeeyo. Dareenkooduu dhowraayey walaalihii baa ceelka ku riday. Markaasuu yidhi: waqad axsana biya id akhrajanii min asijni wa jaa'a bikum min albadwi. Idan reer baadiyuu nebi Yacquub ahaa binasi haadihi laaya, geeley buu ahaa, caanaha geelu jeclaa iyo hilibka.
Waxa baadiye lagu dhaqana geelaa ugu qiimi badan. Nabiyullaahi Yacquub waa xanuunsaday, lug baa laga qabtay. Cirqunasa cudur af carbeedka lagu yihaa, af Soomaaligana geestaan lagu yihaa, baa ku dhacay. Lug baa qalashoo laami weyday, xanuunkeedii buu xamili waayey, wuu nadray. Marka wuxuu yidhi lilaahi calaya, ilaah waxaa igu ballankaaga haddaad lugta iga caafiso waxaan cuno waxaan u jeclahay baan iska joojinaya oo naftaydan ganaax uga dhigay. Iyo nafta waa la dagaalama, iyadaba waa kula dagaalamaysa. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina annafsa la amaaratun bisuu. Markaa nafta la dagaalamideeda janna lagu gala. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya almawa. Idan naftu waa cadow, waa lala dagaalamaa, waa la iska celiyaa. Diinta la raacaa iyo iimaanka iyo caqliga, nafya shaydaan iyo hawiya adduunyo waa la iska ilaaliyaa. Markaasuu yidhi haddaad ilaahow lugta i caafiso waxaan cuno waxaan u jeclahay waa joojinayo. Ilaah baa muluq ka siiyey, isagana geel weyga bas buu yidhi. Caanihiisa iyo hilibkiisa geel u noqon maayo, wuxuu jeclaaw naftu ganaax uga dhigayey. Arrintii taariikhiyan sidaa ku bilaabatay Banu Israa'iil waxay yidhaahdeen geela iyo eelaan waa locol, geela hilibkiisa iyo caanihiisana lama cuno, Nabi Ibraahimna ma cuni jirin. Kolkaa diini Ibraahim bay ka dhigeen. Waxaa la yidhi been baad sheegaysaan Ibraahim iyo waktigiisii xataa Yacquub wayo waxay iska joojiyey Tawraadna Muusa lagu dejiyey. Muusena afar buu Yacquub u tirsadaa, Muusena markii loo abtiriyo buu Yacquub afar ugu tagayaa. Kolka taariikhdan geela hilibkiisa iyo caanihiisa la joojiyey waa taariikhdii Nebi Yacquub ee Ibraahim maaha, waana Tawraad intii la dejiyey kahor tanaa lagu beeninaya. Kullu tacaam hunguri kulligii kaana wuxuu ahaa hunguriga la cuno tacaam maa yuukalu min anwaaci lmaakuulaat, afkaa wixii la geliyo oo aan mashruub la caba ahayn ee la caliyo dhan yaa tacaam la yidhaah. Kullu tacaam cunto ideelkeed kaana cunto kulligeed waxay ahayd xilan mid banaan libani Israa'iil, Nabi Yacquub awlaadiisa waa u banaanayd. Edab daradoodii maray badatay, fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum, waxyaala u tayiba u banaanaa baa marka gafkoodii batay ganax ahaan looga xarimay fii suurati annisaa wa fii suurati alancaam baynu ugu tegi doonaa. Xilan xalaal buu ahaa cunto idaylkeed libani Israa'iil bay u xalaalahay, ilaa maa wax ma ahaane uu xarama Israa'iilu, Israa'iil oo Yacquuba xarimay calaa nafsihi. Ummadda wax taabanaya maaha. Kolkuu ninkan Yacquuba nadar galay, ilaahna nadar ka galay, haddii lugta Alla u caafiyo inuu wuxuu jecel yahay joojinayo, wax ummadda iyo carruurtii iyo haweenkiisii taabanayo maaha, waa isaga Yacquub oo keligii ah. Ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi laa calaa gayri. Carruurtiisa waa cabayaan caanihi, haweenkiisiina hilbihii waa cunayaan, dadkiisii kuma jiraan, ummadii kale kuma jirto, waa isaga Yacquub oo keliya. Waana min baabi nadri laa min baabi alwaxyi. Samada wax ka yimid oo ilaah uu jideeyey maaha, waa wax nadar. Awalna in geel caanihii iyo hilibkii la cuno waajib maaha, mubaax la iska kolka wax mubaaxa way iska joojin kartaa taacatan lilahi tacaala. Min qabli an tunazala tawra, Tawraad dejinteedii ka hor baa warku ahaa. Weliba Tawreed haddii aad keentaan kuma taalloo laga heli maayo. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow faatuu la kaalaya bitawra, kitaabkii Tawraadaha la kaalaya, dabadeed fatluuha Tawraad akriya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Xaqiiqadii markii saas loo sheegay oo arrintan inayan Ibraahimna ku sinnayn, Muusena ka horraysay, Yacquubna ku koobnay, intaa kadib haddii edabdarri hadal la dhaafi waayo, faman ruuxa iftaraa been uunta cala allaahi eebba weyne korkii alkadiba been min bacdi daalika, hadduu warka caddaaday ka gadaal, fa ulaa'ika kuwa warka caddaaday ka gadaal been uumanaya hum iyaga addaalimuun kuwa gardaran. Oo markaa gardaray caddayseen, ciqaabullaahi bayna u banbaxeen. Maxaa yeelay warkii marka waa la caddeeyey, warka markii la caddeeyo inuu war dhamaadaa la doonayaa.
Kolka iyadoo xaqiiqadii la sheegay si murmida ka dambaysa waa dhulm cala allahi wa calaa kitaabihi wa calaa anbiyaa'ihi. Faman ruuxa iftaraa uunta cala allahi eebbaweyne korkii alkadiba been min bacdi daalika runta intay caddaatay ka gadaal, fa ulaa'ika kuwaa dib ka been uumanaya hum iyaga aldaalimuun kuwa gardaran. Qul sadaqa allahu fatabicuu millata Ibraahim. Idan Nebi Ibraahim diintiisii iyo Tawraad iyo Injiil wixii nebiyaalaha iyo wixii kutub la siiyey Ilaah baa ka run sheegay. Kolka idinku intaa beenta daysaan runta ee baraaca. Qul waxaad tidhaahdaa sadaqa allaahu, rabbi run buu sheegay fii jamiici maa akhbar. Ilaah wixii uu warramay idaylkood buu ku run sheegay oo weligiiba waxaan run ahayn kama iman. Waman asdaqu min allahi qiilan, hadal ilaah yaa uga run sheegsan ma jiro. Ee fatabicuu haddaad tihiin dad ruman waxaad raacdaan millata Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisii raaca. Ibraahim wuxuu ahaa xaniifan mid ka leexday shirki kuna leexday tawxiid, baatil iyo asnaam oo dhan ayuu ka leexday, xaq buuna u leexday. Wamaa kaana mana ahayn Ibraahim mushrikan mid u shariig yeela oo ilaah kayrkii cibaade la wadaajiya, kana mida min almushrikiin kuwa eebba u shariig yeela kamid ma ahayn. Meeshaasna waxaa xiriirka loo jaray mushrikiintii carab ee reer Maka ahay ee iyagoo shirki samaynaya watani ah Nabi Ibraahim hafri jire dhihi jiray naxnu calaa millati Ibraahim ayaa la yidhi wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim waxaa imaamu ahli tawxiid baaba la yihaa, ahli imaamu ahli tawxiid. Kolkaa wax idinka iyo Ibraahim udhexeeyaa lama arka wey, been baad sheegaysaa. Qul waxaad tidhahdaa rasuul Allah sadaqa allahu, rabbi waa uu run sheegay fii jamiici maa akhbar, wixii uu warramay oo dhan ayuu ilaah subxaanahu caza wajalla ku run sheegay. Kelimadan bilmunaasaba sadaqa allahu fatabicuu millata Ibraahim, qur-aanka markii la akriyo maqdac kamida oo aad qur-aanka joojinayso albilaad alislaamiya waxay u caado leeyihiin sadaqa allahu alcadiim inay yidhahda. Markii gobol kamida qur-aanka la akriyo oo aad qiradii joojiso inaad sadaqa allahu alcadiim ku reebto ayaa caalamulislaami u caada leeyihi. Dalkan ma ogola. Maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa wax kale maa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu isaga qur-aan akrinayo ama lagu akrinayo sadaqa allahu ma oran jirin. Cabdullaahi bni Mascuud yuu yidhi maalin maalmaha kamida iqra' calaya alqur'aan, Cabdullaahi qur-aan igu akri. Cabdullaahi baa yidhi aqra'u calayka wa calayka unzil, ma adigii eebba kugu soo dejiye korkaagaan qur-aan ku akrin karaa? Suubanaha wuxuu yidhi nacam haa, fa innii uxibu an asmaca min hayrii, anigaba dadka saad iiga dhegaysanaysaan inaan idinka dhegaysaa waa jeclahay ee igu akri. Fabada'a suurata annisaa, Cabdullaahi suuratu nisu bilaabay ilaa qawlihi tacaala fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid. Meeshaas markuu maraya rasuulka Cabdullaahi wuxuu ku yidhi xasbuk, anigana intaan iigu filan maqalsiin, adigana ajrigii qiraa'a kugu filan jooji. Cabdullaahina sadaqa allahu ma dhihin, suubani sadaqa allahu ma dhihin. Kolkaa lilitibaac annaga waxaana la faray inaan suubanaha raacno ma jirin fii casri risaala wa khulafaa'ihi raashidiin. Kolkii suubanaha uu noolaa 23kii sano oos nabiga ah oo qur-aankan uu soo degaayay iyo khulafaa raashidiin casrigoodii ma jirin, casr itibaac uu ahaa. Wixii suubanaha laga soo gaaray keliyaa lagu kaaftoomi jiray. Kolkaas sadaqa allahu ma jiri jirin. Ha la joojiyo iyo sadaqallah ilaa run buu sheegay, qur-aankiina waa ku jirtaa, waa kan qul sadaqallah in la yidhaaho waa intaas fikradda. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul Allah sadaqa allahu ilaa run buu sheegay ee fatabicuu dada waxaad raacdaan millata Ibraahim, Ibraahim diintiisa xaniifan isagoo Ibraahim ka leexday shirki u leexday tawxiid. Wamaa kaana Ibraahim ma ahayn min almushrikiin, inta eebba u shariig yeesha kamid ma ahayn. Ina awala beyti tana raddi labaad wey. Waxaa la radinayaa Banu Israa'iil. Waxay yidhaahdeen iyagoo xarabta u faanaya, xaramkaanna u aanaynaya, xaramkan carab waa ka daaweeye, xaram ilaah leeyahay wey, caraboon jirin ayuu xaramkan jiray.
Maxaa jira nabiyullahi Ibraahim baa xaramkaa dhisay. Marka Nabi Ibraahim nool yahayna carab wax liyaa ma jira. Idan xaramkan oo xaramullaahi ah oo qiimiga badan ayay u faaneen Banu Israa'iil. Waxay yidhahdeen qiblatuna Baytulmaqdis bay sheegayaan qabla qiblatikum, wa rasuuluna Muuse Ciisay sheegayaan qabla rasuulikum Muxamed, wa kitaabuna Injiil iyo Tawreed bay sheegayaan qabla kitaabikum Qur'aanka, fa naxnu afdalu minkum. Mar hadday qibladanada kiinii ka horreysay, kitaabkanagana kiinii ka horreeyey, rusushanada nebigiinii ka horreeyey, annagaa idinka qiimi badan. Waa lagu beeniyey kolka meel Ilaah lagu caabudo dhulka korkiisa oo xaramkan ka horreysay ma jiro. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina awala beytin aqalkan ugu horreeyey, aqalkaasoo wudica dhulka la dhigo linnaasi dadka inay Alle ku caabudaan loo dhigo, laladii aqal wey bibakkata magacyaalkeedii badnaa Maka iyo Bakka labadaba waa la yidhaha. Kalimatu Bakka waa burburin, tabuku jabaabire acnaaqal jabaabire, waxa weeye dalka dhaalimiinta ah sidii Abraha oo kale ee ku soo duula ayay Maka baabi'isaa. Laladii kii wey bibakkata magaaladan Maka ahaa mubaarakan isagoo aqal la barakeeyaya, oo aqalka kan oo aqal la barakeeyey barakadiisa kolka way ka muuqataa. Bal wax kala badaayo alcibaadatu fiihi, baydkan gudihiisa cibaadadii lagu sameeyo ajigeeda wuxuu noqonaa 100,000 cibaada. Xadiidka salaad buu ku dhawaaqay, laakiin wax farqi ah oy cibaadada kala leedahay male. Qofka tukada ama qur-aan ku akriya ama ku sooma ama riyaal ku bixiya, haddaad masaakiinulxaram hal riyaal siiso 100,000 riyaal buu noqonay. Haddaad ragcad ku tukatana 100,000 ragca, haddaad maalin ku soontana 100,000 yoom soom bay noqonaysa. Kolkaa mubaaragnimadii sooma cadda, saasuu barako u leeyahay alcibaadatu fiihi. Midda labaad, arkaantii islaamka ee islaamka tiirashuu ka koobmay xadka soo waaxid minhaa kama ah meelaan meesha ayn ku asixi maayo. Inkastoo caalamulislaami qolaba intay meel xariiqdeen ay xaram ku sheegeen, xaramaan kan ahayn ma jiro. Waxaas waa taswiir iyo been uumasho wey. Xaramkan keliyataa jira, Ilaah baana xurmada saaray. Idan xajkii meel kale laguma samayn karo. Wasalaatu laa tasix ilaa ilayh. Salaadiina waataynu soo marnay, waxaytumaa kuntum fawalluu wajhakum shadra. Ama xaggaas ka jira, ama xaggaas ka jira, ama xaggaas ka jira, ama xaggaas ka jira, meelaad jirtaanba wejiga haddii salaadii isaga xaggiisa waxaynan ku asixi mayso. Waa tiir tiirasha islaamka kamida. Xajkii meelaan isaga ayn ku asixi maayo, waa tiir tiirasha islaamka kamida. Nabadgelyu Ilaahay dhigay jaahiliyatan wa islaaman, cid u dhawaan karta male. Oo markaa ay gaaladu dalka qaysanay ay meel walba gumaysanayeen, waxa ka hortaagnaa oon quwatullaahi ahayn ma jirin. Kuwii isku dayee soo weeraray sidii Abrahana waa la baabi'iyey. Idan meeshaan meel barakaysan sidii Ilaah ku sheegay wey, mubaarakan mid la barakadiyey, wahudan hanuun buu wuxuu yahay lilcaalamiina uunkoo idil. Muslimiintu aada uma dareemin, laakiin gaalada way dareemeen. Kolka ay muslimiinta gumaysteen oo inay diintooda dhaafiyaan ku dayeen, wixii kaloo dhan waa ku guulaysteen, laakiin laba ku guulaysan waaye. Awalan, Kacbada waxay yidhaahdeen muslim meeluu jiraba shanta qaaradood kacbadaasuu wejiga aadinayo. Kolkastoo nu gorto itifaaq ma waa meel muslim dhammaantii kulmisa, intay dhisan tahay muslimka laga adkaan kari maayo. Waxaa kacbada kasii qiimo badan oo ka daran kitaabka qur-aanka. Waxaa la kitaabkaa yar ee 14 iyo 100 suurad ka koobma yaa muslim meeluu jooga bay rumaysan yihiin oy dhunkanaya. Iyagu isma af yaqaanaan, isku meel kuma noola kitaabkan. Kolka inta kitaabka gacantooda ku jiro iyo kacbada labadaana wuxudaa fii kulli sana muslimkii mar buu isugu imaanaya. Idan gaaladu ku guulaysan weyda labada. Waxay isku dayeen labadii inay tashkiik ku sameeyaan. Kitaabka waxay yidhahdeen takhalluf iyo dib u dhac uu leeyahay kitaabka, naxariis male, dadkiiba gacmiha laga guro, kana ha la garaaco, kana ha la dilo. Axkaamtii Ilaahay caadilka kitaabka ku jirtay Ayay dadka inay nacsiyaan xaramkiina waxay yidhahdeen oo waa dhagax ma wax kala. Maxaa dhagaxan loo caabudayo? Dhagaxan lama caabudayo. Waxa cibaadada la samaynayo ama dawaafka la samaynayo ama wejiga la aadinayo biamrin min allahi caza wajal. Waxa la caabudaa dhagaxan maaha, danna lagama leh. Ilaaha nagu yidhi subxaana walyatawafuu bilbayti alcatiiq. Waa ku wareegayna wejiga hala aadiyo ilaaha nagu yidhi biamrin min allahi. Waxaan ku yeelaynaa idan labada shay gaalo loo waayay kolkaa dhulka imaanayo uu ku jamcanu lilcaalamiina uunka idaylkiisa u yahay. Fiihi waxaa ku sugan beytkii aayaatun calaamayaal bayinaatun cadcad. Maxaa kamida? Maqaamu Ibraahima kamida. Nabiyullaahi Ibraahim oo muddadii ka dambaysay aan la garanayn kacbada markuu dhisayey dhagixii uu isku taagay baa yaalada. Dhagixii isagoo dhagaxa ayay lugihii Nabi Ibraahim oo jir bani aadama ay dhex galeen sidii dhoobadii oo kale, welina waa ku yaalaan. Intaas gacan xukuntay ee Ibraahim ka dambaysayna dhagixii weli meesha yaalla. Waa calaamo weyn. Safiya Marwa sidoo kale waa calaamo weyn. Kolkaa isagoo dhan fiihi aayaatun bayina. Maqaamu Ibraahim waman dakhalahu qofka gala kaana wuxuu noqdaa aaminan mid nabad qaba oo ilaah baa taa damaano qaaday. Kolka sidaa darteed welilaahi eebba wuxuu leeyahay cala annaasi dad korkii xijulbeyt kacbada inuu aado man ruuxa istataaca awooda ilayhi beytka sabiilan wadda ahaan. Raxmadda Ilaahay fiiri, xajkii waxaa lagu waajibiyey wixii awood u leh. Awooddaasi meelo badan bay gelaysaa. Xagga caafimaadka waa geli, qofka inuu caafimaad qabo oo xoog leeyahay. Xagga iqtisaadkana waa geli, waa inaad hayso xoolo meeshii ku geeya kaana keena. Wixii aad nafaqaynaysay mas-uulka ka ahaydna intaad maqan tahay ay kusii noolaadaan. Haddaad heli karin iska joog. Nabadgelyadii waa keeni sidaacada, waa in jidka iyo meesha aad u maraysay nabadgelyada oo naftaada iyo maalkaaga aada ugu nabadgelayso. Kolkaa qofkii awood u leh, kolka intuu khayr jaceylka kaa bato inaad naftaadana lugoyso muslimkana cadaadiso oo tiraa waa xajinaya waxa laysiiya maaha. Iska joog haddii aad waxba heli karin, ilaahba kuma saarin, waxaan Alla kugu kalifin, naftaadana ha ku kalifin, muslimiintana ha ku kalifin. Haddii kale inaad hadhow tiraa markaad meesha timaadid adooga iyo abartii iyo dadkaasaan ka wada xajinaya, dadan xaj ku waajibin oo masaakiina, wixii kharajee ku bixi lahaa ee nafaqaa iyagaa baahane u dir. Nafaqay kugu leeyihiin, xaj kuguma. Idan cibaadada intii Alla kugu kalifay ma adigana khayr kugu filan, xil iyo culaabna kugu filan. Waxaan laguu dirin isku cadaadintiisa qiimi male. Aayadda macaankeeda arag. Walilaahi ilaah wuxuu leeyahay cala annaasi dad korkii xijulbeyt beytka inuu u xajiyo man ruuxa istidaaca kara ilayhi beytka sabiila waddadaan ka bixi kara. Kolka haddaad waddadii ka bixi karin wixii adiga ku ehla hadili. Haddaad tiraa ilaa wa ilaa waa in lii qaado waayeelna waana inaan meesha tagaa i deeqdo, adiga iyo waxa kuwadaba waa la xasuuqa. Maxaad kordhisay marka? Qaaraa lagu waayo weli la suga. Man istataaca ilayhi sabiila waman kafara, qofka cibaadada eebee waajibkaa diida inuu guto inuu gaal yahay ma diidi. Fa ina Allaha macbuudka xaqaa haniyun alla ka dhan cani ilcaalamiina uunka idaylkiis alla waa ka dhan yahay. Qul yaa ahla alkitaabi lima takfuruun. Nimankii Banuu Israa'iil habaa dib loogu jeestay aayaadkii allo yaqaana bay ka kufrinayo. Idan qofka markuu dembiga galayo inuu aqoon leeyahay in kale waa kala garanta. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow yaa ahla alkitaab, kitaabka dadkiisiiyow, alyahuudu waannasaara waman cindahum kitaab, lima takfuruuna maxaad u diidaysaan u beeninaysaan biaayaatiillah ilaah aayaadkii maxaad u diidaysaan? Wallaahu eebana shahiidun alla dhowraayow calaa maa wixii buu alla dhowraayaa tacmaluuna aada samaynaysaano kufriga iyo beeninta sifaadkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa ka sheekaynayay ee Tawreed iyo Injiil loogu sheegay bay kulli wada beeniyeen. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow yaa ahlalkitaab, kitaabka dadka hore loo siiyow, lima tasuduuna maxaad uga reebaysaan can sabiilillah ilaah diintiisii maxaad uga reebaysaan man dadka aamana diintii eebba rumeeyey tabquunaha Idinkoo diintii eebba u jebinaya ciwajan iyadoo ah mid qalloocan wa antum idinkana shuhadaa aada markhaatiyaal ka tihiino aada og tihiin diinta. Wama allaahu eebba ma aha bigaafilin alla moog camaa waxa aad tacmaluuna samaynaysaan. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow yaa ahla alkitaab yahuud iyo nasaare lima takfuruun maxaad u beeninaysaan biaayaatillah ilaah aayadihii maxaad u beeninaysaan? Wallaahu eebbana shahiidun alla daalacanaya calaa maakii korkii aad tacmaluuna samaynaysaan qowl iyo ficilba. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow yaa ahla alkitaab yahuud iyo nasaaray lima tasuduuna maxaad uga reebaysaan can sabiilillah ilaahay diintiisa man dad maxaad uga reebaysaan aamana diintii eebba rumeeyey tabquunaha gaf labaad wey idinkoo diintii dalbaya inay ahaato ciwajan mid qalloocan wa antum idinka aad shuhadaa qalloocaad samaynaysaan kuwa ogoo arkaya tihiin. Wama allaahu eebba maaha bigaafilin alla moog camaa waxa aad tacmaluuna samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqan aayaddan sababu nuzuul bay lahay. Sababu nuzuulkeedu wuxuu ahaa ansaaru rasuulillaahi reer Madiina Aws iyo Khasraj baa la ohan jiray. Magaaladan Madiina almunawaray degnaayeen. Iyaga waa min aslin yamaniy, Yaman iyo Sanciya meeshaanay ka dhoofeen. Kolkay Yaman kibirtay iyadoo dhul fiican alla siiyey oo ilaah uu yidhi baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur ayay kibreen. Kolkaasaa la beleeyey oo la baabi'iyey. Wamasaqnaahum kulla mumazaq oo la baabi'iyey. Wamasaqnaahum kulla mumazaq. Dhulkaa meel walba ay kaga nool yihiin. Kolkaa Aws iyo Khasraj abnaa-u Qayla la isku yiraa, asalkoodu waa Yaman. Madiinay firir ku tageen, Madiinay degeen. Madiine markay degeen oy bateen oy fiicnaadeenna waa xulloobeen. 120 sano bay colahay. Kolkaasaa nabiga markuu yimid calayhi salaatu wasalaam ilaah nabadii iyo islaamnimo dhex dhigay. Wixiiba inta la iloobay oo casri jaahili u ahaa muslimiin la noqday oo iimaanka qalbigooda galay oo ansaaru rasuulillah jigjigood a'imo wey dadkii fiican bay ahaayeen ayaa la saafi noqdo wixii la iloobay. Nin yahuuda oo la yidhaha magaciisa Shaas bini Qays taariikhdaasna la socdoo Madiine wax ka degnaa yaa wuxuu arkay Aws iyo Khasrajo saanoo kale u wada fadhiya oo ninba ninka kale maxabadu u qabo nafta inuu siiba u taagan yahay. Waa yahuud kolka waa cadow muslim iyo alliyo diinba col bay u yihiin. Kiiba carogeli wuu fikiray wuxuu yidhi ma Aws iyo Khasraj waa sidaan isugu dhego oo isu jeclaaday. Wiilal kuray oo usoo diray wuxuu soo dhiibay beryo la dagaalamo la isbaadi'iyo dad baxay shiciradii iyo gabayadii jaahiliga la isu tiriyey. Yuu yidhi kacantaad kuwaas dhex tagtiin kusoo kor sheekay. Meeshii baa qoladii fadhida loo yimi, kolkaasay gabayadii ku dhex qaadeen. Wixii baa lasoo xasuustay, muranaa bilowday, durba gacantaa la isu qaaday. Nabigii warkii gaaroo la yidhi ansaar waa dagaalantay. Hadduu nabiga yimid, markii nabiga uu yimid waa la joogsaday. Nabiga aad buu u canaantay, arrintii buu ogaaday inay wiilashaa shicirkoodii la qoonsaday, ninkaasna uu ka dambeeyey. Canaantan weynaa timid kolka, canaan weyn yaa timid. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow in tutiicuu haddaad tala yeeshaan fariiqan koox min aladiina kuwa kamida uutul kitaaba la siiyey yaruduukum waydin naqayaan bacda iimaanikum aada mu'miniintihiin ka gadaal ay kaafiriina gaalnimo idiin celinayo. Ee wa kayfa waayaaba sideebaad takfuruuna ansaari u gaaloobaysaan wa antum idinka oo tutlaa la akrinayo calaykum korkiina aayaatullah aayaadkii qur-aankaaba korkiina kusoo dega see u gaalowdaan. Wa fiikum dhexdiina waxaa ku jira rasuuluhu alla rasuulkiisii yaabanow oo dhexdiina ku jira see u gaalowdaan. Waman ruuxa yactasim qabsada billah ilaa xarigiisii qofka qabsada faqad waxaa dhaba hudiyaa in la hanuuniyey ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan.
Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow ittaqullah ilaa ka cabsada xaqa tuqaatihi ilaah cabsidiisa xaqeeda waa inaan wax dadaala lala eebba u hoggaansan ma ogi. Wactasimuu qabsada bixablillah ilaah diintiisa qabsada jamiican dhammaanti walaa tafaraquu ha kala tegina. Wadkuruu waxaad xusuusnaataan nicmatallah ilaah barwaaqadii uu calaykum korkiina u barwaaqeeyey. Barwaaqada waxaa ugu weyn id kuntum markaad ahaan jirteen qabla alislaam acdaa'an colal isgowraca oo fa allafa eebba uu isu dumay bayna quluubikum laabyaalkiina dhexdooda oo fa asbaxtum aad dabadeed noqoteen binicmatihi ilaah barwaaqadiisu islaamnimo idinku barwaaqeeyey sababteed aad ikhwaanan walaalo noqoteen. Wa kuntum awalna aad ahaan jirteen calaa shafaa xufra god qarkiis korkeed, god qarkiis aad kor fuusheen min annaari kamida oo inaad ku dhacdaan wax idinkama dhimayn. Fa anqadakum ilaah waa idin badbaadiyey minhaa naarti islaamnimuu idinku badbaadiyey. Kadaalika sidaasuu yubayinu allahu ilaah idiin caddaynaya lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa qur-aanku idiin caddaynaya. Waxaa laydinku caddaynaya waxa wey lacalakum idinka mudnaantiina inaad tahtaduun aayaadka laydiin caddeeyey ku hanuuntaan oo waxaan awaamira laydin farayna aada farontaan waxaa laydinka reebay iska ilaalisaan. Aydan yahuud iyo nasaarna waa cadowgiin aydan taladood yeelin wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo in tudiicuu haddaad war yeeshaan fariiqan qayb min aladiina kuwii kamida uutul kitaaba la siiyey yaruduukum waxay idiin naqaayiin bacda iimaanikum xaqa aada rumayseen ka gadaan ay kaafiriina gaalnimo idiin naqaayiin. Ee wa kayfa seed takfuruuna u gaaloobaysaan wa antum idinka oo tutlaa la akrinayo calaykum korkiina aayaatullah ilaah aayaadkii korkiina lagu akrinayo wa fiikum dhexdiina uu ku jiro rasuuluhu suubanihii eebba soo diray. Waman ruuxa yactasim qabsada billah ilaa xarigiisa qabsada faqad waxaa dhaba hudiya in la hanuuniyey ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Aayaadkii markay saas usoo degeen oos nabiga ku kor akriyey waa laysku ooyey, ninba ninkii kaluu qoorta ku dhegay. Asxaabu rasuulillaahi waxay dhihi jireen weli nama soo marin maalin awalkeeda hore uu ka xun yahay aakhirkeeda dambena ka fiican yahay. Subaxdii waa marka la islaayey, galabtiina waa marka la isku ooyey. Maalin niskooda hore ka fiican yahay, niskooda hore ka xun yahay, niskeeda dambe ka fiican yahay horey umaana arkin. Waman yactasim billah faqad hudiya waa la hanuuniyey ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo ittaqullah ilaah idin abuurtay ka baqa xaqa tuqaatihi cabsideeda xaqeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullah xaqa tuqaatihi. Bacdulculamaa waxay ku fasireen xaqa tuqaadkaas waxaan la xamili karin oo kale, laa yutaaca falaa yucsa, in la ateecoon marna la caasinin, wayudkar falaa yunsa, carabka in lagu hayoon marna la iloobin, wayushkar in la mahdiyo oo falaa yudqa aan mahadda laga qaadanin eebe. Kolkaasay ka dhigeen wax la xamili waayey. Kolkaasaani waxaa soo degtay fataqullaha ma stadactum. Kolka fataqullaha ma stadactum waa naasikha, tana waa mansuukh. Imaamu Nawawi raximahullah macnahaas waa diiday. Wuxuu yihi aamanu taqullaha xaqa tuqaatihi marka waxaan la xamili karin lagu fasiray fasirkaasaa gafa. Waxaa weeye xaqa tuqaadku ma stataacahu weligiisba ilaah addoommada waxayn xamili karin umaba dirinba. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Kolka xaqa tuqaadki waa intii la karo. Idan aayadda tanaa la fahmi waayey markaasay taa timid mubayinatun lilmuraadi min aluulaa way caddaysay ema nasakhin labadaba muxkamun. Qur-aankuna inta lays ogolaysiin karo layskuma baafin. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rum ittaqullaha ilaa ka cabsada xaqa tuqaatihi cabsidiisa xaqeeda walaa tamuutunna ha dhiman ilaa wa antum adinkoo muslimuun eebba u hoggaansan maahaane.
Wactasimuu qabsada bixablillah ilaah diintiisa qabsada jamiican dhammaantiin walaa tafaraquu ha kala tegina. Tafaruqa lama ogola, maxaa yeelay dadka muslimiinta rabbigooda waa waaxid, rasuulkoodana waa waaxid, hadafkoodana waa waaxid, diintoodana waa waaxid. Kolkaa khilaaf ma jiro, nafiya shaydaan baa khilaaf waayeel. Wactasimuu qabsada bixablillah ilaahay xarigiisii qabsada, waa diinta xablullah, jamiican dhammaantiin aan qof idinka marayn. Walaa tafaraquu ha kala tegina, isku rabbi baa tihiin, isku rasuul baa tihiin, isku diin baa tihiin, isku hadaf baa tihiin. Jannaad wada doonaysaan, naar baad ka cararaysaan, see isu khilaafaysaan. Wadkuruu xusuusta nicmatallah ilaah barwaaqadii calaykum uu korkiina barwaaqeeyey, id waqti kuntum aad ahaan jirteen acdaa'an colan oo fa allafa eebba isu dumay bayna quluubikum idinka laabyaalkiina dhexdooda, ood fa asbaxtum noqoteen binicmatii ilaah barwaaqadiisii sababteed ikhwaanan walaalo. Wa kuntum awalna aad ahaydeen calaa shafaa xufratin god qarkii korkii min annaari kamida, fa anqadakum ilaahayuu idinka badbaadiyey minhaa naarti. Kadaalika sida yaa yubayinu llahu alla caddaynaya lakum idinka aayaatihi buu idiin caddaynaya, wuxuuna idinku caddaynaya lacallakum mudnaantiin inaad tahtaduun aayaadka laydiin caddeeyey ku hanuunta. Hanuunkii aayaadka laga qaadanayo waa ka waltakun ha ahaato marka hore minkum idinka mu'miniinta idinka mid ha ahaato ummatun koox yadcuuna dadka ugu yeeraan ila alkhayri wanaag, markii laysu yimaadana waya'muruuna dadka faraan bilmacruufi wanaaga, wayanhawna ka reebaan dadka cani ilmunkari xumaha. Wa ulaa'ika kuwan dadka wax ka reebaya waxna faraya hum iyaga almuflixuuna waa liibaaneen. Oo dadku waa labo, qoladan ducaadda ah ee dadka khayrka ugu yeeraysa iyagu dacwada keliyay ku liibaanayo, amaa dadkii loo yeeray inay dacwadii maqlaan bay ku liibaanayen. Wixii xaqee loo sheegay markay rumeeyaan ay raaciyay liibaaneen. Laakiin ducaaddu yeermada ay xaqa sheegeen, allaahuma hal ballaqtu, sababtu waxa wey hal qof hadday helaan oo markay kun ruux u yeeraan mid keliya u ajiibo, laa yahdiya allahu bika rajula waaxidan khayrun laka min xumuri nicam. Faa'iida adduunyada ka weyn buu helay, qofna hadduusan ajiibin allahuma hal ballaqtu. Idan laba gooraba afka hadduu ka hadlo oo wax xaqa sheega qofkan iska naajix isaga. Amaa dadka loo yeeray markay wixii meel mariya, walaa takunuu hana ahaanina kaaladiina wixii oo kale tafaraquu kala tegay wakhtalafuu isdaba maray min bacdi maa muddo ka gadaal jaahum uu u yimid albayinaat. Inta jahli iyo dalaalka lagu jiro dadku waa calaa watiira waaxida, la iskhilaafi maayo. Xaqa markuu yimid la iskhilaafaa ka xun. Wa ulaa'ika kuwa xaqa markay ogaadeen kadib iskhilaafay lahum waxay leeyihiin cadaabu naar cadiimun weyn. Goorma cadaabkaa la geynaya? Yawma maalin tabyadu ay caddaan doonto wujuuhun wejiyaal waa nuurayaan, wataswadu waxaa madoobaan doontaa wujuuhun wejiyaalna waa madoobaanayaan. Ee fa ama aladiina dadka iswadad ay madoobaatay wujuuhuhum iyaga wejiyaalkooda, fa yuqaalu lahum waxaa xag eebba looga dhahaa akafartum, ilaan weji madowgan waxaa lagu yaqaanaa murtadiin, qof muslim aha oo islaamnimadii ka noqdoo gaaloobay yaa wejigiisa la madoobeeya. Akafartum waata wejigiina la madoobeeyey, ma waxaad gaalowdeen bacda iimaanikum rumayntaad xaqa rumayseen ka gadaal. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba annaar bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen takfuruuna xaqa kuwa beeniya. Waama aladiina akhyaarta ibyada way caddaatay wujuuhuhum wejiyaalkooda caddaatay, fa fii raxmatillah ilaahay jannadiisa dhexdeeda yay hum iyaga fiihaa jannada khaaliduuna ku waaraya. Tilka taas la akriyey aayaatullah ilaah aayadihii natluuha aayaadkii akrinay calayka adiga rasuulka sharafta leh korkaagaan ku akrinay bilxaqi runimaan kula akrinay. Wama allaahu eebba ma aha yuriidu mid raba dulman gardaraysti lilcaalamiina uunka la garray lamaago oo addoomaha ilaah ma dulmiyo. Walilaahi eebba keligii wuxuu leeyahay maa fi samaawaat.
Ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee uuna wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan uu leeyahay. Wailallaahi eebbaweyne laa ilaa gayrihi axad kalamay ayaa turjacu loo celina alumuur talayaal dhammaantood. Waltakun hala helo minkum idinka ummatu Maxamedka xaggiina ummatun jamaaco, jamaacadaasoo yadcuuna dadka ugu yeera ila alkhayri wanaag, xayaat alamri bilmacruuf wannahyi cani almunkar, waa in fii kulli balad wa fii kulli qura min anxaa'i lmuslimiin, muslim meeluu degan yahay qoladan in la helo lagama maarmaan. Waltakun ahaata minkum idinka muslimiinta xaggiina ummatun jamaaca ha ahaato yadcuuna dadka intiisa kale ugu yeeraan ila alkhayri waxa fiican, waya'muruuna dadka faraan bilmacruufi waajibka iyo sunnaha aa macruuf la isku yidhaha waxa wanaagsan, wayanhawna ka reebaan dadka cani ilmunkar sharciga waxa lagu inkiray waa makruuha iyo muxaramka, labadana munkar la isku yidhaha. Wa ulaa'ika kuwa sidaas yeelay hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Walaa takunuu ha ahaanin haddaad muslimiintihiin kaladiina yahuudiya nasaar tafaraquu kala tegay wakhtalafuu iskhilaafay. Ikhtilaaf iyo tafaruq, atafaruqu fi lajsaam waalikhtilaafu fi laaraa. Waxa weeye waa la iskhilaafay haddaad maqashid, taladiyaa la isku diiday, waa la kala tegayna waa la kala guuray. Markaa labadooda ikhtilaafka horeeya kadib uu tafaruqu imaanay. Kolkaa lamaba raba in la iskhilaafo iyo in la kala tago midna, sababta wijhatu nadar diini haddii la isku diido marjicaa jira, usuulaa jirta. Kolkaa kuwaasaa kala tegay oo yahuud waxay u qaybsantay 71 firqo, nasaarna waxay u qaybsantay 72 firqo. Markaasaa rasuulku yidhi wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa, ummadaana 73 bay noqon doontaa. 73-kaa loo qaybsamay 72 calaa dalaalin ku sugan, mid keliya ka toosan. Markaasaa rasuulka la weydiiyo la yidhi firqada toosan waate, markaasuu yidhi wahiya alatii takuunu calaa maa ana calayhi wa asxaabi alyowm, anigii asxaabtayda maanta waddadaan hayna firqada haysow. Kolka alkitaab wasunna yaa maalinkaa jiray, wax kale ma jirin. Wixii qur-aanka iyo xadiiska qabsada aa firqatu naajiya ah, kooxda ilaa agtii badbaadaysa ee ahlu xaqa. Laba muslimna inay iskhilaaftaba lama ogola. Waa calaamadii yahuud waa nalooga digay. Walaa takunuu ha ahaanina kaaladiina yahuud iyo nasaar tafaraquu kala tegay wakhtalafuu ismaan dhaafay min bacdi maa muddo ka gadaal jaahum uu yimid albayinaatu mucjizooyin cadcad. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun weyn bay leeyihiin. Ha raacinayaan laydin cadaabi yawma maalin yaa la cadaabi doonaa tabyadu wujuuhun wejiyaal caddaan doonaan waa wujuuhu ahli ljanna yaa nuuraya, wataswadu wujuuhun wujuuhu ahli naar aa madoobaanaysa. Faama aladiina waxa ay iswadad madoobaatay wujuuhuhum iyaga wejiyaalkooda, fa yuqaalu lahum tawbiikan canaan darteed waxaa loo dhihi doonaa akafartum ma waxaad gaalowdeen bacda iimaanikum, xaqa haddaad rumayseen ka gadaal, faduuquu dhalamiya alcadaaba annaar bimaa kii sababtii aad kuntum fi dunyaa ku ahaateen takfuruuna kuwa xaqa beeniya. Waama aladiina akhyaarta ibyadad ay nuurtay wujuuhuhum wejiyaalkooda ay nuurtay fa fii raxmatillah ilaahay jannadiisa gudaheed ay hum iyaga fiiha jannadaas khaaliduuna ku waaraya. Tilka taas la akriyaa aayaatullah ilaah aayadihiisii qur-aanka ahaw natluuha ilaah baa yidhi aayadihii akrinay calayka adiga rasuule Maxameda korkaaga yaan ku akrinay bilxaqi run cad baan kula akrinay. Wama allaahu eeba maaha yuriidu alla doona dulman gardaraysi lilcaalamiina uunka la gardaraysow. Walilaahi eebba wuxuu leeyahay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee uuna, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan isagaa iskale khalqan abuuris wa milkan hanasho wa tasarufan intaba isagaa u leh. Wailallaahi eebba weyne xaggi ayaa turjacu lumuur talayaal dhammaantood loo celiyow. Kuntum khayra umma ammaantii ugu weynayd baa ummadda la siiyey. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam xadiid yuu ku sheegay Uu yidhi antum tutimuuna 70 umma, 70 ummadood oy 69 ummad idinka horreysay baad idinka dhammaystiraysaan. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allah. 70kaas ummad ay 69 idinka horreysay, idinkana aada 70kii buuxiseen, tan ugu khayr badan baa idinkaa. Laakiin khayrkaas ummadahan laga khayr badan yahay waa bishurud. Dhalashada kugu raaci maayo, waadna arki doontaa. Saddex baa la sheegay: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaahi wa rasuulih. Sidaas markaad yeeshaan baad u fiicantihiin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi kuntum waxaad ahaateen yaa ummata Muxamed, khitaabka wuxuu ku dhacay yaa ummata Muxamed, waxaad ahaateen khayra umma, ummad la arka tan ugu khayr badan. Ummad waxaa la yidhaahdaa jamaaco dadka bani aadamka kamida oo markay kamid tahay waxun baa kulmiya, diin baa kulmisa, dan baa kulmisa, degmaa kulmisa. Intii markaa meel ku wada nool baa ummad la yidhaah. Kolkaa inta ummada tan ugu khayr badan baa tihiin, taasoo ukhrijad ummadaasoo lasoo bixiyo linnaasi dad loo soo bixiyo. Ummad dibadda la keena ta ugu khayr badan waa idinka. Sababkaad ku khayr badnaateen waxaw ta'muruuna waxaad isfartaan bilmacruufi wanaagga, watanhawna waxaad iska reebtaan cani ilmunkari xumaha, wa tu'minuuna waxaad rumaysaan billaahi eeb. Saddexdaas sababood waad ugu khayr badan tihiin. Ee walow aamana hadduu rumayn lahaa ahlulkitaab yahuud iyo nasaar, hadday eebba rumayn lahaayeen lakaana iimaankaas baa khayran u fiicnaan badnaan lahaa lahum iyaga. Laakiin ma ayan yeelin minhum waxaa banu israa'iil ka mida almu'minuun kuwa eebba rumeeyey, Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale, wa akharuhum badankooda alfaasiquun ka baxa diintii gaalay noqdeen. Lan yaduruukum idin dhibi kari maayaan ilaa adaa, wax yaro aflagaadiya heesiyo maahaane wax kale idinma yeeli karaan. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaan yuwalluukum waxay idin jeedinayaan aladbaara dhabarka, suma ka gadaalna laa yunsaruuna xag eebba looga gargaari maayo. Kolka sida aayaddan mucaakasada lagu sameeyey, nimankii aayadda ay sheegaysay waa banu yahuud. Waatan hadday Falastiin muslimiintu dhagax bay tuurtuuraan, carruur iyo haween baa la diray. Carruurtan raggii dhalay aw, naagahan raggii qabay aw, iyagiina kanooni bay ridayeen, baabuuray wataan. Kolka waa maxay macnahan? Maxaa la yidhi? Carruurtan dhagaxa loo dhiibaa leeya, dhagaxa tuurtuura, raggii aw. Kolka waa in qowlkan eebe wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaan yuwalluukum waxay idiin jeedinayaan aladbaara dhabarka, iyagaa cararayaa muslim haddaad tihiin, suma ka gadaan laa yunsaruuna loo gargaari maayo. Nimankii siduu eebe u sheegay yahuud arag, duribat waxaa lagu dhejiyey calayhim korkooda adillatu daraabid baa korkooda lagu shabeeyey, aynamaa meel alla meeshii tuqifuu lagu helaba ilaa bixablin xarig inay qabsadaan moogiye min Allah ay diinta ilaah rumeeyaan, wa xablin heshiis min annaasi muslimka ay la heshiiyaan. Wabaa-u waxay yahuud la noqdeen bikhadabin care eebe min allaahi alla ka timid. Wa duriba waxaa la yeelay calayhim korkooda lagu dhuftay almaskanatu dulli iyo foolxumo. Daalika sababka waxa wey biannahum yahuud kaanuu waxay noqdeen yakfuruuna kuwa kufriya biaayaatillah, ilaah aayadyaalkii bay ka kufriyeen, wayaktuluuna waxay laayeen alambiyaa nebiyaashii loo diray ka Zakariya wa Yaxya waa gowraceen bigayri xaqin jid la-aan ayay ku gowraceen. Daalika sababka dufugu baxay waxa wey bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen, bimaa kii sababtii casow ay caasinimo faleen, wa kaanuu waxay noqdeen yactaduuna kuwa xadda gudba. Sidaas nimankii la yidhi baa maanta muslimkaa gacan kuga bada. Kolkaa islaamnimaan jirin idacaafka laga sheeganayo. Kuntum waxaad ahaateen khayra umma, ummad kuwa ugu khayr badan, ukhrijad lasoo bixiyo linnaasi dad loo soo bixiyo, ta'muruuna waad isfartaan bilmacruufi wanaaga, wa tanhawna way iska reebtaan cani ilmunkar munkarkaad iska reebtaan wixii diinta lagu inkiray, wa tu'minuuna waxaad rumaysaan billaahi macbuudka xaqa. Walow goor aamana uu rumeeyey ahlulkitaab Kitaabka dadkii la siiyey hadday dhab alla u rumeeyaan lakaana iimaankaa wuxuu noqon lahaa khayran mid fiicnaan badan lahum iyaga. Minhum waxaa kamida almu'minuun kuwa xaqa rumeeyey, wa aktaruhum badankoodna alfaasiquun kuwa diinta ka baxay. Lan yaduruukum idin dhibi maayaan ilaa adan dhib yar maahaane. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaan yuwalluukum waxay idiin jeedinayaan aladbaar dhabarka idiin jeedinayaan, suma ka gadaal laa yunsaruun loo gargaari maayo. Duribatu waxaa la yeeloo lagu shabeeyey calayhim korkooda adillatu darxumo aynamaa meel alla meeshii tuqifuu lagu helaba ilaa bixablin xarig inay qabsadaan ma ogiye min allaahi eebba ka yimid oo islaamnimaha iyo wa xablin xarig min annaasi dad ka yimid mu'miniinta oo heshiisa wabaa-u waa noqdaan biqadabin cara eebbe ay min allaahi kala noqdaan. Waduribad waxaa lagu shabeeyey calayhim korkooda almaskanatu dulli. Daalika sababka waxa wey liannahum yahuud kaanuu waxay noqdeen yakfuruuna kuwa beeniya biaayaatillah ilaah aayaadkii bay beeniyeen, wayaqtuluuna waxay laayeen alambiyaa nebiyaashii bay laayeen bigayri xaqin jid la-aan. Daalika sababka ugu dhacday carada eebba waxa wey bimaa casow bisababi cisyaanihim caasinimaday rabbi caasiyeen sababteed oo wakaanuu waxay noqdeen yactaduun xuduudaha kuwa gudbo, xalaasha ka gudba, xaaraamta u gudba, runta ka gudba, beenta u gudba, xaqa ka gudba, baatilka u gudbay noqdeen. Sidaasaa carada ugu dhacday. Wakaanuu waxay noqdeen yactaduun kuwa xuduudda gudba. Wallahu.